Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtina, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo. Waxa aanu aad iyo aad idinka raali gelinayaa muddadii aynu hawada ku kala maqnayn, taasi oo mashquul badan kadib aan hadda dib isugu soo laabanay. Markan iyo mowduuceenna ayaa waxa aynu kusoo qaadan doonaa sababaha ay caruurta yaryari inta badan u ooyaan amaba caruurta oohinta badan ay waalidiintu ku tilmaamaan iyo siyaabihii loo caawin lahaa. Waalidiin badan ayaa la wareersan caruurtooda oo sida ay sheegeen ah kuwo had iyo jeer ooyaya ama caruur oohin badan, taas oo waalidkana ku abuurta ama ku keenta deganaansho la'aan. Haddaba, inkastoo caruurta yaryari ay marar badan ka ooyaan waxyaabo aad u yaryar, ayaa haddana inta ugu badan oohintoodu waa mid dabada ku haysa sabab, taasi oo aan xaqiiqdu ahayn sida ay qaar badan oo waalidiinta ka mid ahi ku fikiraan, iyaga oo ku odhanaya kibir baa haya iyo ha u jawaabin oo ha la hadlin iyo waxyaabo lamida. Sababaha dhabta ah ee oohinta badan ee caruurtu ay dabada ku hayso ayaa waxaa la tilmaamaa in ay yihiin isaga oo ilmuhu dareemaya in aanu waalidkii inta badan waqti siinin, isaga oo aan iskuulka ama xanaanada goobaha lagu ciyaaro aan habi ku ahayn, islamarkaana ku dareema cidlo fara badan. Sida oo kale waxaa la sheegaa in ilmaha sababaha oohinta ka keenaa noqon karaan isaga oo uu hayo werwer ama stress. Dhanka kale, ilmaha oo dareemaya cabsi badan ha kaga timaado dhinaca waalidka ama macalinka amaba caruur kale oo ay islaayaane ayaa iyana keeni karta inuu ilmahaasi noqdo mid had iyo jeer oohin badan. Waxaa intaas soo raaca isaga oo raba ilmuhu inuu wax badan sameeyo, taasina aanu weli awoodi karin inuu sameeyo, taasina ay ku keento niyad jab iyo oohin. Taasi oo uu dareemayo in caruurta kale wax badan ay kaga fiican yihiin oo ay samayn karaan, isla markaana naftiisu dareemayso inuu yahay mid ka hooseeya caruurta kale. Taasina waxa ay ku sababaysaa inuu noqdo mid had iyo jeer ooya, isaga oo dareemaya in uu ku nafisayo oohintaasi. Haddaba muhiimadda ayaa waxa ay tahay, sidee ayay waalidku ilmahan uga caawin karaan xaaladan oo kale marka uu ku jiro? Waalidka ayaa waxaa la gudboon in uu baadhid sameeyo amaba uu u fiirsado ilmihiisa, isaga oo eegaya waxyaabaha ugu badan ee marka uu ooyayo ku sababi kara ama ku sababa. Marka uu ogaado xaaladda ilmihiisa ku sababaysa oohinta, isla markaasi ayuu wax ka qaban karaa oo uu ka caawin karaa. Ta kale ayaa waxa ay noqonaysaa in uu waalidku ilmihiisa baro dareennada kala duwan, in uu afkiisa ka sheegi karo ama uu hadal ahaan ku qeexi karo, si uu ugu sheego ama ugu soo bandhigo waalidkiisa iyo cidda la joogta hadba dareenka uu ku sugan yahay. Dareennadaasi ama xaalad kasta oo ilmaha yari ku jiraana waxa ay leedahay magac gooni ah, waana u muhiim in uu barto, sida farxadda, murugada, xanaaqa, werwerka, niyad jabka iyo wixii la mida. Marka uu ilmuhu xaaladan oo kale ku jiro ama uu sidaasoo kale u oohin badan yahay, si kasta oo xaaladani aanay u ahayn mid waalidka laftarkiisa u fudud, haddana waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo samir.
Si aad u caawin karto ilmahaaga ama u garab istaagi karto. Dhunko, laabta geli, hana iska dhaga tirin adigoo arkaya isagoo ooyaya, balse u muuji in aad dareemayso. Haddiise aad u aragto oohintiisa kibir, waxa aad ku guuldareysatay in aad noqoto waalid ilmihiisa fahma oo caawiya, isla markaana garab siiya marka uu ku jiro xaaladaha adag. Intaasi waxa aan kusoo gabagabayn doonaa mowduuceennan iyo markan. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.